Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii aanu ku kala saxeexnay Jabuuti. Bal haddayna dhegeysta Maxamed Kaahin Axmed.
Markaa isaga runsheego haddii uu 5 casho gudaheedba sii jiri waaye ama uu 3 casho gudaheedba sii jiri waaye, waxay keenaysaa markaa shaki, waxay keenaysaa wadahadaladayada waxaa ugu badnaa oonu ka wada hadlayno waxay ahayd in nuxur keena kalsooni abuur.
Waxaan idin leeyahay Somaliland waa la aqoonsanaya. Nin qayliya, nin xiiqa, nin tuulo ka buturiya, walaa Farmaajo war garaweyna noocan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Saylac, Saylac, Saylac, waa in laga kaca fadhiga, waa in hadijin ka kaca, waa in laga boodaa meesha, war waa in dalka la difaaca." Oo saaxib, wax loo kala gacala haddaad haysay, maxaad loogala maqnayd? Haddaan Soomaali intay isu tagto gebigeeduba, haddaanay adiga icid kugu mudin weligeed, wallahi inaan laba asalaamu calaykum is odhanay. Ninka ugu khatarta badan ciidankii Puntland, SDDFT, maxaygii kale, maxay, all of them waa laga dareeray jiidaha hore. Cabdilqaadirow, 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 n yarteedii waa ku tiri maalintii dambe ooyo markan tira Cabdilqaadir waa kana warkeenu kacee, muxuu Cabdilqaadir inoo yahay? Waxay tidhi: "Heblaay, ratigeenu markuu hinqan waayo ayaan huriwaaga haleel cuskadaaye, habeen ma wadaagno." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, halkan waxaan idinkaga salaamayaa 114-ka qur-aanka. Waxaan idin leeyahay maalinta iyo sanadka cusub iyo bisha iyo saacadduba haydin wanaagsanaadaan. Waxaan doonayaa like-ta iyo share-ta, subscribe-ka, hawl idinku qaadan maysa saaxiib. Waa taabasho saaxiib, hanagala masuugina qodhiin iyo xeradiin, annaguna idinkaga masuugi mayno wararka. Barnaamijkeennan waxaa la yidhahaa Runka Hadal. Barnaamijkeennan Runka Hadal ama Danka Hadal dhinacuma janjeero, cid ma xumeeyo, cid kuma xumeeyo, hadday dowlad tahay, hadday mucaarad tahay, hadday qaar dagaalamaya tahay, hadday qaar meel ku jiratay. Laakiin waa idea aanu ku cabiro ulajeedooyinka cid waliba ay leedahay ama damacsantay. Muhiimaddu waa in dadka loo gudbiyo qofkani waxaanu ka hadlayo iyo wixii hore uu ka hadlay inaanay islahayn. Matalan, waa markan meelaha idinka tusaaleynayo. Waxaan doonayaa maanta inaan ku bilaabo nin oday ah oo nin wanaagsan iska ahaa oo laygu yidhi Yagoori buu ku haysan jiray. Moofo ayaa la yidhi madaxweynaha Khaatuma brank ayaa tahay. Firdhiyaa la yidhaa. Odaygii bad buu galay. Wuxuu yidhi: "Miyaanaan Somaliland ku qasbin inay Soomaaliya hoos tagto aan midnimadii ku imanin annaga karsidayada?" Waariyaa Firdhiye, waar Firdhiye, waarto ma roodhidii moofadaa kuu codaysay? War inaadeerow, anigu hadalka ku noqnoqoshadiisana ma aqaano, jawaabaha badanina waxay keenaan murug. Waan anigu kaala yar qashaafay jawaab qaaliya inaan ku siiyo. Horta mee wixii Firdhiya bal hortuu yidhi aan idin maqashiiyo.
Waxay soo oggolaanayaan baad mooddaa inay gobol Soomaaliya ku qanacsan yihiin. Arrinkaasu sahalo kuma imaan, ciyaarna kuma iman. Idinkaa sababay, idinkaa suuro geliyey inay saa ku qancaan.
Firdhiya waa kaa. Haddaba waxaasha waa nin Somaliland darahoo dee kolley kala maqnaan mayno oo waxaan is idhi waxba yuu eedba kaa tirsan leh, Libaax libaax dhalay oo reer Sanaaga ayaa qac kaga siiyey oo runta u sheegay in yar halkan.
War annaga Ilaahay mooyaane cid Soomaali nagu qasbi karta haddaanaan doonayn ma jirto. Cid allaale cid nagu qasbi kartaa ma jirto, laakiin haddaannu Soomaali baannu ka dhalannay, waxa aannu Soomaali isku haynana waannu ka wada hadli doonnaa. Marka ay Ilaahay gartana Soomaaliya way isu iman doontaa, laakiin cid nagu qasbi karta inaannu Soomaaliya xukuumaddeeda ka qayb gallo ma jirto. Ee abti, hadalkaa aad ku dhawaaqaysay waxaan leeyahay hadalkaa u miidaanday.
Ninkaasi runtuu kuu sheegay. Waxaa weeye in aada lugaha isla weyda maaha. Maalin ba awooddaad leedahay baa la tallaabsadaa, maalinba ninkaa tahay ayaa la iska dhigaa, laakiin adigu taa ma garanaysid, liannahu mashiinka ku saaran baa ah TS. Markuuna siisow baad ahayd, siisowgii daalay ee qabash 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 baa mashiin TS la saarayaa, wuu siibanaya. War waxaanaad daba socotaa imika muxuu ah gaarigan? Waad la yaabaysaa, laakiin hobas baa u baxaya, jeenkii baa u furmaya, ilaa xaggii kala awaalanaya. Horta habtoo haysa saarin mashiin TS ah, tuulo yaro miya baad ka qaylinaysaa. Iminka Laascaanood dan gobolkan Sool waxay noo qoran tahay magaalo yaroo la idhaha Quraca iyo magaalooyin yaryaroo la idhaha Duruqsi iyo xadka ku taxan. Buuhoodlahanaad la qaylinaysaa, xadkay ku taxan tahay. War Somaliland lagaama oga. Waxaa kuu caddayna shirarkaa lagu gelayo, maxaan ku idhahdaay, caalamka muhiimad weyn haddaad sii leedahay oo aad qiimo weyn sii leedahay, lagaama tageen. Aaminsanow inaad tuulo ku nooshay, aaminsanow Somaliland inaad gebigaagaba taariskaga kaa xidhi karto ood waxbaba u tar xagga deegaan ahaan inaad xad kaga taallo. Markaasaad weliba hankaaga leedahay maamul goboleed baan doonayaa tuulo lagula dego. Xishooda dalkanna horaan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi waa laydinku dul aqoonsanayaa. Intii idinka miyirka qabteen waad Somaliland joogta ee idinla yaabana Mahad Cambaashe, Salma Cali Koriyo hogaaminayaan. War madaxdiina ma jecelidin, war madaxdiina ma karaamaysaan. War Cali Khaliif Galaydh baan ogaa duhur ka dhaqaaqdeen. War xaabsadaydu ku dawakay, war Faadan Caddayd ku dawakay, war halkana heesa uga cay. Nin dantaada ku maqan oo xaarka kaa binaya baad ka caydaa, muqaaxyaa qaadkoodaad iska maydhinaad ku liqliqdaa. Madaxdu aayad Qur'aan wey. Dadku hadday madaxdooda ixtiraami waayaan, karbaash xun baa ku dhaca. Xagga hoose iska soo dhisa, xagga hoose iska soo dhisa, karaamee madaxdiinni. Waa idinka arka maanta dhowr iyo tobankii garaad halkay kala marayaan. Deni baa basho kaga siiyey doorashadii, waad aragtaan. Intaanan u gelin doorashada, waxaan idin leeyahay nimayo Siciid Harti, madaxdiina karaameeya, sharfa, Aamina oo iimaankii Allah idiin soo celiyo aamina. Cali Khaliif Galaydh baa tahay, ma rabno. Yaa idin wadaya? Yaa idin wadaya? Waxa weeye, waxaan idin leeyahay Somaliland waa la aqoonsanaya. Nin qayliya, nin xiiqa, nin tuulo ka buturiya, anigu wuxun baan idin leeyahay yuu idinka dhaqaaqin tareenkaasi. Hankiinaa yare a halkaa la fadhiyaan de maba xuma hankuye, laakiin yuu siyaadada ka daaya. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo sheekooyinkan ilaa xalayna haystay ee badahan iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo waxaa. Horta kow, annagu siyaasiyiin ma nihin, mana gallo siyaasadda, laakiin waxaanu dhegaysanaa sida loo kala hadlaya iyo sida loo hadlaya iyo sida kani u hadlaya iyo sida kani u hadlaya. Wax weyn baa nooga soo dhex baxay. Islaantii Canfara maxay tiri? Shiikh baan u le ya halkaana hor shiikh baan u leeyahay, laakiin Mid baa nooga soo baxday yaab leh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gangis big gangis, ninkii khataraa ahaa ee markii Maxamed Siyaad Barre dhacay maafiyada Talyaaniga tababarka loogu diray n ayaa annaka oo la yaaban arrimihii ka soo bixi jiray ama ka soo baxay ayaa xalay wuxuu noqday ina yaroo barooyaho Soomaaliyahoo alla kalgacal weyna, alla dalka jecela, alla dadka jecela, wari ina ku wacnaaye waryaadhaheen walaa Farmaajo war garan weyna soo nuucan buu ahaa. Wuxuu yidhi Saylac, Saylac, Saylac waa in laga kaca fadhiga, waa in hadijin ka kaca, waa in laga boodaa meesha, war waa in dalka la difaaca. Oo saaxib, wax loo kalgacala haddaad haysay maxaad loogala maqnayd? Waxaan ku weydiiyey Maxamed, nin wanaagsan baad horta, nin dhiigla baad tahay, laakiin qabiilkaa ku xulay. Hadallada aan weli la yaabo waxa aan sii xasuusto, waxaan idin xusuusinayaa bulshooy, halku ka hadlaya halka Siciid Harti marayo ayaa waxay isu jireen 2660 milyan oo kilomitr. Nin baa yidhi maxaa arrintan Khaatumo isagoo madaxweynaha kaaga meel yaalla? Bal shitoo jawaabtii dhegeysta. Busaa yidhi ayuu taas way igu adagtay. Shiish dhan buu ka qaribi gaadhay ninkaasi, badowna uu ahaa meel uu ka yidhaahdo dee waanu soo celinaynaa may joogdo dana daarood ahaa. Waxa aan la yaabaa iminka waar Maxamed Yarow, horta ninkii Etoobiya iyo Eritrea xidhiirka la samaystay ee 30,000 ee ciidana abaabulay ee lagu caburinayo Geeska Afrika kumuha? Waa su'aal. Maxamed, waxaan ku weydiiyey ninkii Etoobiya dekedda siiyey, saddexda dekedood kalena ka kireeyey kumuu ahaa? Maxamed, waxaan ku su'aalay ciidanka la yidhaha Jai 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 Jai, ciidanka la yidhaahdo ee ka mid ahaa ciidamadii loo diray Eritrea ee gaarka iyaga loogu tababaray inay afka duubtaan dadkana laayaan, ee barhkood hawl galeen, raggii ay laayeenna uu ugu dambeeyey Master Hadraawi, ninkii qaska Laascanood ka kacay, ninka sameeyey kumuu ahaa? Ciidankani waa ciidan loo tababaray 18 nooc oo dadka loo dilo. Anaa afka idinka idhi, laakiin bal ciidankii ka mid ah raggii loo tababaray ee sheekadan ogaa in yara la dhegeysta, waa kuwanaya iyagoo caddaynaya.
JJ ciidanka magaca loo bixiyey JJ waa ciidan iyaguna loo soo tababaray madax jabis.
Maxaa ka wadaa?
Waa ciidan loo soo tababaray gacanta qarsoon ee dadka lagu laynayo.
Dadka lagu dilo.
Dadka lagu dilo gacanta qarsoon oo dadka lagu dilo. Waa dad dhar cada oo hubaysan oo JJ buu magacooda ay ku hawlgalayeen, JJ buu ahaa. Waxaana dadka muxuu hayay xirfad gaara loo siiyey in ay gacanta qarsoon ay tahay dadka markaa loo baahan yahay in lagu laayo.
Waa maqasheen soo maaha? Dee maxaanu isleena? Maxamed, waxaan ku su'aalay dekedda Berbera iyo Boosaaso in la qarxiyo, ninkii ciidamada gaarka ee weliba qabiilka ku xulane Dir iyo maxaanku idhaahdaaye Hawiye iyo maxaanku reeraha kale iyo waxaa kala ahaadaana soo qorsheeyey kumuha? Waxaan ku su'aalay Maxamed, intaad adigu jaamacadda maafiyada ka baxaysay, annaguna tasikuuradkaanu ka baxaynay. Hadalka runta ah ee daacadda ah iyo ka wax ku jiraana isma laha. Halkan laba siyaasood baa kugu jira hadalladaadan ilaa xalay qiirada ah. Mid waa midaad doonayso dadka Soomaaliyeed intooda caamada ah inaad maqashayso oo la yidhahdo ninkaasaa haddaynu doorno waxaanba soo celinaya. Waa been, sooma celinaysid, waad ka sii daraysaa. Sooma celinaysida khatarta adiga kaa soo fool leh haddaan Soomaaliya intay isu tagto gebigeeduba haddaanay adiga icid kugu mudin.
Weligeed wallahi inaan laba asalaamu calaykum is odhanay. Ninka ugu khatarta badan ee ugu mu'aamaraadka badan ee ugu waxaan kuuri jirdiidka badan ayaa tahay. Taa waxaan kaa leeyahay jamhuuriyaddan Somaliland, adeerow, mar baa jirtay saacada waxaan garanayaa anigu waxaan dee nin weyn baanay. Toddobadii nin ee SNM ugu horreeyey qoryo qaatay, qaar baa quustar sitay iyo rayfal. Waanu noolayn, dalkan annagaa lahayn. Maantana arrima ayaga waanu ku filannay. Anigu ma odhan karo maxaa Etoobiya loo siinayaa dekedan, ma odhan karo maxaa looga kiraynayaa, ma odhan karo, waayo aniga siyaasadda cid baa ii qaabilsan. Fikirkaygase xor baanu ahay inaan ka dhiibto. Marka waxa weeye, niyahow, Somaliland waxaanu xiisiye kalgacala haddaad u haysay, war walaalow, dee waanu arki lahayne. Waxa weeye horta siyaasaddaad ka wadataa waa dub ha lagu doorto, taasi waa kow. Ta labaad ee aad ka wadataa waxa weeye in aanay jamhuuriyaddan la idhaha Somaliland, waayo waxaad ku celcelisay aqoonsiga la siistay, aqoonsiga la siistay, aqoonsiga la siistay. Aqoonsiga annaga Ilahay baana aqoonsaday, adaa naga tegey, shantaasaanu kugu dhufano, adiga halkaa ka baxay. Waxa weeye nin yahow, tii aan qoladii hore idhaan ku odhanaya xagga hoose iska soo dhis. Wuxuu yidhi, waar nin yahow, horta adiga waxa kula hadhayba waxa wanaa leedagu inaad Majeerteen ka dhaltaba, waayo niyow codna ku soo bixi maysid oo Mareexaan baad laangaab yaroo shaydaan weheliyaabaad tahay. Maxaan ku idhahdaa, hanti na ku soo bixi maysid, khiyaanooyinkaagana waa la arkay. Maxamedow, adigu halkaa inoo yara dhigiraanta, waynu isjoognaa inagu saaxiibe, waxba Somaliland ha ku mashquulin. Musdabeeddo badan bay leedahay oo tanna sidii Ilaahay ugu talagalay ayay noqonaysaa. Yuxyi wa yumiid wahuwa xayun laa yamuut biyadihi lkhayr kulli wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Way qadaray waxaan adeer nin olaha ku dawaqin, qadar Ilaahay baa yaal, lamana dhaafi karo. Sidii uu Ilaahay ugu talagalayna way noqonaysaa. Maxamed, adiguna raalli naga ahow, kalgacal halkan uga qaylin mayside, waanu ku fahamsanay. Intaa marka aan dhaafo, waxaan doonayaa meesha yareeda halkan taliska yaraa, wartii yarayda halkan, tuuladii yareeda halkan Laascaanood dee lagu dawaqay. Saakaniyow horta qac weyn baa ka yeedhay. Ninkuna sidiisaba hadduu yahay loo taliye inuu ismacaashsiiya maaha, in waliba xidhuu leeyahay. Laascaanood mabda iyo juqraafi iyo dal ahaan dee waa Somaliland, laakiin waxay hoos tagaan dallad la yidhaahdo G21. Markaa eeg, hadday lahashadaad iyo lugahaagu israaci waayaan waa dhibaato. Mana aha qaarkaa hore intaad dhamaan la gasho, qaarkaa dambe inaad tallaagad la gasho, adigaa dhiig gudda iskaa taagaya, waxaa laga yaabaaba in naftu kaa baxdo. Waana waxa reerkii weynaa haysta ee Siciid Harti ee karaamada iyo sharafta lahaa ee Somaliland baa wax lagu weydiinayey. Intaana waxay kula jiraan Puntland, gacanta iyo xaggana waxay kula jiraan Soomaaliya, qaarkii dambena waxay kula jiraan Somaliland. Dabeedna reerkaa waxbaa ku shidan, dabadeedna loo taliyay noqdeen, uu u taliyo Dani riyahay reerka soo raac. 66kiisiibuu ku galay doorashada, dhac lagu gelayaa, waa la saxeexay dhac. Madaxweyne Firdhiye, kugu dhacday xabadaas ya garaadadii waa kala raacsan yihin sidiinii ayaa maxaa baad xukuntaa, annagu halkaasaan maray, annagu halkaasaan maray. Halkaana baaqiida waynu daawan doonaa, laakiin qac baa ka yeedhay. Xildhibaanadii toddobada ahaa, 17ka ahaana waa la qoray. Indhihii nooshana wayna shaqaygelayaan, indhihii nooshana. Halkaa waxaan idin leeyahay, Firdhiye, adoo loo taliye ah Maaha inaad ka sheekayso Somaliland iyo dowlado kale iyo wax. Waxaan raacinayaa in ciidankii Puntland, SDDFT, maxaygii kale, maxay, all of them waa laga dareeray jiidaha hore. Waxaa la isku shubay Garowe, iyadaaba dagaal looga baqaya, ciirciiraysa. Waayahay, faramihii saaka waa wada bannaan. Firdhiyow, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bartaad joogto ayuu kuugu imanayaa. Sow markaa ku qasbanaan mays inaad u cararto Garoowe oo aada Dani hoos tagto? Waxaynu beenta isugu sheegaynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war ciidankii dee huwan ka bax meesha dee dadkiina u tago oo waxba hadlaynine, waxay yeeshaan waxu sheega oo afarta munaafaqi hor taaganna Garowe weeriya iyo xaggaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, islaan ayaa marka awrka ay raraysaaba waxay odhan jirtay, "Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow." Yarteedii waa ku tiri maalintii dambe, "Hooyo, markan tira Cabdilqaadir waa kan awrkeenu kacee, muxuu Cabdilqaadir inoo yahay?" Waxay tihi, "Heblaahi, ratigeenu markuu hinqan waayo ayaan huriwaaga haleel cuskadaaye, habeen ma wadaagno." Soomaaliya nin Saylac u calaacala, nin badda Kenya u calaacala, nin Somaliland u calaacala, nin Puntland u calaacala, nin Koonfur u calaacala, ya uurkii iyo afkii ayaa kala laba ahe. Waxaan idinkaga tegayaa, marka labadaas soo midaysaan, anything Soomaali ku doonaba ha ahaado, marka labadan soo midaysaan haynoo ahaato, inta horena shimbiro yahow heesa afkiiniyo uurkiinu haas lahaadaan. Waxaana doonayaa barnaamijka inuu kusoo gebagabeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa hadda war update ah haddadan soo saaray. Waxa uu leeyahay wasiirku, Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii aanu ku kala saxeexnay Jabuuti. Bardayna dhegeysta Maxamed Kaahin Axmed.
Markaa iska isaga runsheego haddii uu 5 casho gudaheedba sii jiri waaye ama uu 3 casho gudaheedba sii jiri waaye, waxay keenaysaa markaa shaki, waxay keenaysaa wadahadaladayada. Waxaa ugu badnaa eanu ka wada hadlayna waxay ahayd in nuxur keena, kalsooni abuur oo trust keena inaanu ku wada hadallo si mustaqbalka ummadaha iyaguna ay uga faa'iido. Taasaan aad iyo aada uga xunnahay. Waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya in ay jawaab ka bixiso, waxayna noqonaysaa arrintani midaan, maxaanku dhahdayay, hadhowto kalsoonida iyada calaamatal su-aal dhex saarta, aada iyo aad dul saarta.
Waxaan doonaya inaan iskaga soo xidho. War Soomaaliya meel kasta joogo, war markaynu labadaa midayno haynoo ahaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysato, muqaalafadeeda Ilaahay ha u soo celiyo, mabda qurati yeelata ee dhinac u wada jeeda Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka dhex saaro dadka ka ganacsada mabda'ooda. Beri baa waxaan maqli jiray dad ka ganacsada jirhkooda. Somaliland waxay yeelatay dad ka ganacsada mabda'ooda. Ilaahay haynoo soo hadeeyo dadka, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay qulubtooda ha isu soo jeediyo. Weligiina iyo iskaga ken xidhmin danta iyo runtu. Haddaad dantoola tahay run ma sheegi kartid, soo maaha? Weligaa waad baahan tahay, looma bahal cuno. Nin kastoo meel ka soo hadlaadoo Somaliland darow jawaab, laakiin ha u habran arbilo berri halkaa tagtayo Faarax iyo Cali saragto. Wararka laysoo dirayo haddii aan idin dhegeysiiye imika, waana ballan inaan idin soo daayo mararka qaar. Yacni rag intaa waxaa leeleeyahay waxyaabo kale. Waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal, Somaliland ha guulaysato.
Qarankeedu ha adkaado, ha israacdo. Wax kasta oo aragtaan oo isku muraqmaano marbay kala miidhmayaane. Ilaahay derajada sare hayna siiyo. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.